Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xaaladaha Bariga Dhexe oo isbedbedelaya, xaaladoodu marba marka ka dambayso xaaladda ay sii adkaanayso. Haddaba wararkii ugu dambeeyay weerarkii lagu qaaday Qatar waan idiin hayaa, jawaabaha laga bixiyey iyo xaaladdu siday tahay. Donald Trump iyo kooxdiisu maxay soo saareen? Pentagonka Maraykanka muxuu warar soo saaray? Haddaba tafaasiisha sheekooyinkaasoo dhan waan idiin hayaa. Aayatullaahiga oo hadlay, qodobadaas iyo qodobo kale oo muhiima oo dhammaantood ku saabsan wararkii soo kordhay iyo xaaladdu halka ay marayso ayaynu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Waa habeennimo Isniina oo ay Talaada soo galayso, taariikhduna ay tahay 23-ka bisha Juun sanadka 2025. Waan hubaa inaa si weyn uga hesheen macluumaadkii wararkii aynu soo gudbinay subaxdii, galabkii iyo warkii cusbaa ee deg dega ahaa. Maanta wararku waa iska soo daba dhacayaan. Inta aan ku jirno warar cusub hadday soo dhacaanna waan idinla socodsiin doonaa. Laakiin hadda weerarkaas kadib maxaa dhacay? Imisa meel ayaa la weeraray? Maxaa natiijo ah oo la gaaray? Khasaaraha intuu la egyahay? Maxaa lasoo qoray? Haddaba waxaan idiin sheegayaa horta weerarka argagaxa iyo kala orodka iyo majaal jawiga ama hawadii oo la iska xero dowlado badanuu saameeyey, laakiin hal meelaa la garaacay sida Maraykanku ay sheegeen. Maraykanku waxay yidhahdeen waxa kala dhan iska wax ma jirin, laakiin saldhigyadeenna midka keliya ee la garaacay waxaa la yidhahdaa Alcadeyd. Alcadeyd wuxuu ku yaalaa Dooxa, caasimadda Qatar uu ku yaallaa. Marka Alcadeyd duqayntiisa saameyn weyn keligiis in la duqeeyo ayaa saameyn weyn yeelatay. Waa u tegi doonaa Trump iyo kooxdiisa iyo waxa ay falkinayaan iyo sida ay hawshan uga jawaabi doonaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa saameynta ay yeelatay iyo sida loo falanqaynayo sheekadan. Waxaan leeyahay Qatar aaday u carootay. Qatar waxay ahayd Khaliijka marka la yidhaahdo dowladda ugu dhow ee Iiraan saaxiib la ah. Sacuudi way isnacab yihiin, Imaaraad iskaba dhaaf, waxaanu Baxrayn iska dhaaf, waxaa dhan Baxrayn iyo weliba iyagu cilaaqo fiican xataa mala, dad Shiica oo Baxrayniyiin ah oo kacay iyo waxaasaa lagu haystay. Sacuudiga waa ogtihiin. Dowladda keliya ee cilaaqadoodu ay wanaagsanayd oo xataa maalgashi ka samaysay qaar ka mida dekadaha Iiraan waxay ahayd Qatar. Sheekada marka yaab kale ee lagu doodayo hadda miiska saaran waxay tahay: Qatar keligeed maxaa loo beegsaday? Sababta Qatar loo soo aaday maxay tahay? Iiraaniyiintu doodooda waxay leeyihiin Qatar waxaa hadlay ninka la yidhahdo afhayeenka ciidamada ee Iiraan ayaa hadlay. Wuxuu yidhi saldhigga Al Cudayd ayaan weerarnay, waa meesha saldhigga u ah Koonfur Galbeed Aasiya, Maraykanka jooga oo dhan, min Afghanistan ilaa Bariga Dhexe ilaa dhulkan oo dhan ciidamada meesha laga xukumaa ku taaluyo, ciidamada cirka. Habeenkii oo lasoo weerarayay, inkastoo Maraykanku ay sheegeen diyaaradaheennu Iiraan duqeynayay Maraykankay toos uga yimaadeen, haddana iyagu waxay leeyihiin caqliyadda iyo hoggaanka iyo waxa dhan meeshay ka socotay meeshaas waaye oo wax laga hagayay. Doodaasay marka iyagu qabaan. Xataa Aayatullaahiyaa hadlay, wuxuu leeyahay annagu dad ma gardaraysano, laakiin haddii nala soo gardaraysto cadowgeenna meel kastoo ku jiro waa u tagnaa. Iiraaniyiintu marka doodaasay qabaan. Waxaa sidoo kale hadlay Golaha Ammaanka Qaranka Iiraan. Waxay yidhaahdeen saldhiggaasaa weerarnay, laakiin walaalaheenna deriska aan nahay oo xabiibka aan nahay oo reer Qadar wax dhibaataa ma soo gaaraya, ninkaa odagahan ka adeeganaynaa, nagta ka saaraynaa. Sheekadaasi marka doodaas marka waxaa qaba nimanka Iiraaniyiinta ah. Dadka Qadar doodaya waxay leeyihiin Qadar keligeed maxaa loo weeraray? Haddii Iiraan wax weerarayso saldhigyadu way safan yihiin. Turkiga xataa saldhigaa ku yaala, midka Ciraaq oo la sheegaya xataa lama weerarinaa leeyahay, laakiin heeganaa la galay. Maxaa Qadar keliya loo beegsaday? Nimankanu sababtay u beegsadeen waa sheegeen. Qadariintuna waxay ka caraysan yihiin waay annaka xadgudubana ku sameeyey. Weliba wasaaradooda gaashaandhigga waxay leedahay gantaalihii waa la dirirnay, waa soo wada, waa la dagaalnay, dhulkaas soo dhignay, wax khasaaraa oo ilaa hadda ay geysteen ma jirteen leedahay Qatar. Laakiin waxay leedahay waa Waa meelka dhac lagu sameeyey siyaadadeenna iyo qarannimadeenna, meel looga dhacay. Doodaas marka waxaa ku doodayay nimankan Qadariyiinta ah, maadaama Qatar ay isu isxigijinaysay Iiraan xaggeeda isxijinaysay. Telefishinkooda waa ogtihiin, Aljaziira iyo markii la fiiriyo dhanka Iiraan ayay maaragtay ayay la safnaayeen la dhihi karaa dagaalka iyo sida ay u tabinayeen. Iyo waa tii xataa Bin Khafiir uu dhahay nimankan Aljaziira ninkii fiirsanaya hala qabto, hala xoro uu dhahay. Nimankaas saasay ahaayeen. Marka nimankii marka Qadariyiinta marka waxaa leeyahay, ma laga gardaraya mise ma laga gardara? Qadariyiintu marka waxay leeyihiin, annagu wixii ayna weydiisatay Iiraan waa samayn. Iiraan waxay tiri saldhigyada ku yaalla gobolka yaa layga soo weerarin. Haddii saldhigyadan Maraykanka uu naga soo weeraro ama gantaal nooga soo rido ama gantaalo aan Israa'iil u wadno uu gantaalo ka rido, dhexduu ka difaaco, annagu saldhigyada waa soo weeraraynaa. Khaliijka waxay yidhahdeen, annagu waa samayn. Maraykan waa u sheegna, waxaa ku nidhi ha ka weerarin baliis meesheenna, wax dhibaataha ka samayn, wax dhibaataa ma samayn, annaga martiya noo yihiina dheen. Marka dayf waaye, dayf waddankaaga jooga, dad marti kuu ah ayay Maraykanka nala jooga yihiinay dheh. Maadaama aysan iyagu dhibaato geysan, idinsoo garaacin, sabab aa usoo weerartaan oo xadgudub hawadeenna ugu samaysaan oo halkan u timaadaan ma jirto. Codsigiina waa yeelnay, waxaan nidhi maaragtay nimanka kanu ha weerarina, waxnaha meesha ha ka ridinina. Waddan Khaliij ay wax ka sameeyeen male, ilaa diyaaradahooday qaateen. Kuwii ugu muhiimsanaa saldhigyada way ka qaateen Khaliijka iyo waxa dhan ugu muhiimsanaa way qaateen. Marka taas marka annagoo samaynay inay Iiraan na soo weerarto, taas sax ma ahanay dheh. Marka nimankii Qadariyiinta ah doodaasay iyaguna ku doodayaan, inkastoo ay leeyihiin hadda wax khasaaro ah oo lasoo sheegay ma jiraan, dhimasho iyo dhaawac iyo wax ka dhashay meesha ma jiraan, gantaalihii waa ka hortagnay, sidaasay wax u dhaceen, meesha keliya weerarku ka dhacayna halkaasay ahayd. Xataa Qadariyiintu waxay yidhahdeen, mar kale haddii haddana lasoo weeraro, annagana waxaan haysanaa ku tuuraynaa Iiraan, annagana waxaan haysanaa ku tuuraynaa Iiraan. Way soo tuuraysa, waa laisku tuuraya, gobolka dhan isla gubanaya. Marka Iiraan waxay leedahay, annaga sida ay wax ku wado sax sax maaha, annaga meesheenana lagama weerarin, sababtee noo soo weeraraysa maxay? Marka sheekadaasu iyaduna halkaasay maraysaa. Dad kale oo waxaa jira markaa dooda dhahaya Iiraan iyo Maraykanka waxaa laga yaabaa Iiraan inay halkaa ku joojiso oo dagaalkoodu dhammaado. Gantaalihii wixii ay soo ridada waa aarsanay, saldhiggii ugu weynaa duqaynay bes. Trump laftirkiisu inuusan hadda dagaal kale u socon oo markaa kadib meesha ay uga dhammaanayso, sidii 1900 2020-kii oo kale markii la dilay Qaasim Sulaymaani, Iiraan gantaalee tuurtuurtay, kadib meesha ku dhammaatay. Haddana waxaa la dhihi doonaa sidii oo kale, Maraykan waa duqeeyey, iyagana saldhiggiisii ugu weynaayay duqeeyeen, khalaas, marka meesha ku dhammaatay. Laakiin haddii wixii ay soo laabtaan, xaaladdu marka way kasii daraysaa. Marka hadda warar cusub oo soo kordhay waxaa leeyahay Pentagonka Maraykanka ama wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka waxay u gudbiyeen Donald Trump, oo hadda shir ku jira weli isaga iyo kooxdiisa amniga qaranka, waxay u gudbiyeen khiyaaraad kala doorasho, inta meel ee la rabo in la duqeyn karo oo muhiim u ah Iiraan. Kala doorashaa loo geeyey. Haddaad dagaal rabto, inaad aarsano aad rabtid, hal intaasoo choice haysataa, meelaha aan duqaynayna sheeg. Liiskii waa loo gudbiyey, isaga agtiisa yaalaan, inuu go-aan ka gaaro, uu yidhaahdo maaragtay waa duqaynaynaa meelahaas iyo meelahaas hala duqeeyo, meelaha meelahan hala duqeeyo ayuu taalaa. Ciidamada Maraykanku waxay yidhahdeen annagu diyaaraan nahay. Okay, meeshaas marka xaalku halkaasuu joogaa caawa. Marka waxaa la sugayaa Trump gebgeble hadduu soo baxa isagoo saas dhahay, wuxuu sheegi doonaa la arki doonaa, ma hanjabi doonaa, ma amar kaluu bixin doonaa, ma weerar kaluu qaadi doonaa, ma hawl kalaa la geli doonaa, lama yaqaano. Hawshaas iyaduna waa nusan tahay, wixii soo kordhaa waa isla socon doonaa. Waayahay, maxaa kaloo marka dhanka Israa'iil iyaduna waxaa leeyahay heeganay ku jirtaayo, waxay ka baqaysaa waxa lagu riday Qatar iyo lixda gantaaloo la sheegaa In beenguur ay tahay ee caawa dhulka cidda lala jari rabo inay ayaga yihiin. Marka heegankaasi iyaduna ku jirtaa, maaragtay, ilaa maanta ilaa shalay kulli heegankaas culusay ku jiraan. Iyaguna waxay isleeyiin marnaba laydinma cafin doono, waa laydin qaban doonaa. Marka hawshu marka halkaas ayay kacsan tahay. Haddaba qaybtan waxaynu sii wadi doonaa wararka soo kordhay ilaa hadda. Ayatullaahiga Iiraan warkiisa waan idiin sheegay. Wararka cusub oo ku jiraa uu leeyahay annagu dad ma gardaraysano, ciddiina soo gardaraysatana maaragtay meeshay joogto ayaan ugu tegaynaa, ayuu leeyahay. Dhanka kale, mas-uul isaguna Maraykana ayaa wuxuu sheegayaa in Trump iyo kooxdiisa laga warsugayo, inay weli aysan wax maaragtay aysan ka soo bixin kulankooda. Wariyaashu waxay ku sugan yihiin alle Aqalka Cad, marka iyaguna halkaasaa marka warbixintooda laga sugayaa. Warka ugu weyn oo isaguna gobolka Bariga Dhexe jira, sidaad ogtihiin, diyaaradaha ugu fiican adduunka oo dadka rakaabka qaada dowladaha haysta waa Emirates iyo Qatar Airways iyo waa ogtihiin, kulligood dhibaata haysata caawa. Dadkii rakaabkaas diyaaradaha saarnaa mushkilada haysata. Haddaba aan idintuso telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay waxaa la xiray hawada wadamada Qatar, Baxrayn, Imaaraat, Kuwait iyo Ciraaq. Ufiirso, intaasoo wadan hawadoodii alxir. Diyaaradihii waxay isku dulbuuranayaan Masar iyo dhulkaas iyo waxa traffic jam ma maqli jirta, meel jam ah oo baabuurtu ay ciriir tahay. Hawadii intaa laga soo wada cararay, Khaliijka o dhan laga soo cararay. Markaasaa dhankaas Masar iyo dhulkaasaa la isku cariirinaya, dhulkaasaa marka la isku haystaa iyo dhankan kale hawada Soomaaliya iyo markaa aragto ilaa dhulkan waa yaabaysaa. Waxa diyaarado dhor kor dhooban ilaa eriyadan Badweynta Hindiya. Diyaaradihii Emirates adduunka dhan ka imaanaya inay Dubay tagaan rabeen ma jirto. Kuwii Qatar adduunyada dhan dadka inta ka soo qaada Qatar kasii qaadaya ma jirto. Wixii oo dhanaa isku cakara sheeko. Marka waa wareersan tahay, xaalku halkaasuu marayaa. Barnaamijka caawa waa naga intaa. Haddii warar cusub oo waaweyn ay dhacaan, sida caadada nooca barnaamijyadeena soo socda wakhtiga dambe ee wararka degdega ayaan kusoo qaadan doonaa. Fakar iyo aragti ka dhiibta weerar ka dhacay caawa. Iiraan ma ku saxan tahay mise way ku qaldan tahay? Qatar miyaa ku saxan inay saas u jawaabto mise way ku qaldan tahay? Adinku siday idinla tahay bal waa dhegaysateene soo qora. Inta aan mar kale kulmayno, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Nabadgelyo.